Maanta waxaan soo booqannay xarunta guddiga tartansiinka shirkadaha adeega xajka 1444 hijiriya oo ku beegan 2023-da, annagoo ah wasaaradda ganacsiga ee warshadaha. Waana uga mahad celinaynaa runtii guddiga shida qiimaha laheyd uu noo soo dhaweeyey. Waxaan ujeedka aan u nimidna waxay ahayd inaan dabcan muujino wada shaqeynta nagala dhexeysa wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo runtii ku howlan shaqo aada u muhiim u ah shacabka Soomaaliyeedna muhiim ugu ah, oo ruknigii arkaanta islaamka ka mid ahaa ayay halkan u fadhiyaan. Annagana maanta waxaan kala soo qayb galnay inaan bal la hubinno shatiyada iyo ay shirkadaha kusoo dalbadeen adeegaas shacabka Soomaaliyeed loo fududeyn doono. Waxaan runtii hadda aan isdul taagnay shatiyo dhowr ahoo oo ay ka shakiyeen guddigu, waxaana u xaqiijinay annagoo kaashanayna khubaradeenna inay shatiyadaas qaar ka midana ay sax yihiin, qaar ka midana ay veeg yihiin oo taswiira yihiin. Marka Ilaahay idinkiisa waxaan uga digaynaa shirkadaha been abuurka keena meelahan oo kale, waxaan uga digaynaa inaysan kusoo qaldamin mar kale. Dabcan wixii ay muteysan doonaanna gadaalun baan ka sheegi doonaayo, laakiin waxay ogaadaan in wasaaradihii ay isla wada shaqeeyaanoo oo hadda kadib aan wax foojaran meeshaan aan la keeni doonin, aan wax lagu soo dalban doonin haddii Ilaah yidhaahdo. Waxna waa veeg, hadda waa qabanay, waxna waa saxnay. Haddii ay nagala tashteen guddigu waa u saxnay. Ilaahay idinkiisa inta hartayna si dhow ayaan ula shaqeyn doonaa wasaaradda diintii awqaafta iyo guddigan runtii oo lafdhabar u ah hawshan hadda baaxadda leh ay hayaan. Si dhow aan ula shaqeyn doonaa annaga iyo technical teamkeennuba mar walbo wixii ay nooga soo baahdaan shaqadooda ku jira, annagoo gurigeena joognaba waa kala shaqeyn doonaa Ilahay idinkiisa. Waada umahadsantihin.